Reer Somaliland maxay ugu abaal celiyeen reer Jigjiga iyo gurmadkoodii iyo afartoodii booyadood ee ay siteen? Afartii booyadood ee macnaha saa u duuliyay ay siteen, maxay ugu abaal celiyeen? Bayla dhegeysta.
Hawshii aan annagu u baxnay ee aan walaalaha yaga reer mataqaanaa Hargeysa ama Somaliland aan ugu tagnay, wax waxqabada oo la muujin karo oo lagu faanfaano maanaan qaban, laakiin keliya waxaan u muujinaynaa inuu qalbigayagu iyaga la joogo oo aan dad isku mida nahay.
10 milyan mise 14 milyan oo dowladda Soomaaliya ay soo wado oo ay dheer tahay, weliba 13-ka milyanna dheertay labadii milyan ee ganacsatadu ay ku dhawaaqday, waa 15 milyan oo kale oo soo biiray.
Ganacsatadii aanu maanta la shirnay $2 milyan ayay ku baaqeen oo si dhaqso ah ay u bixin doonaan. Dowladduna federaalkuna $1 milyan. Waxay isku noqonaysaa lacag $15 milyan ah ayaa insha Allahu ugu yaraan laba mil toban iyo 12 milyan iyo 700 oo inta dowladda ahi berri laga bilaabo ay gaadhay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idilahaatiinba bulshadii iyo dadkii layga beeray, soo dhawaada. Waa walaalkiin Halabar Cawil Bro idileh barinaya ma barideen, bashbash iyo khayr iyo caafimaad baan idin rajaynaya. Afar booyadood oo dadamis ah oo ay soo direen ee reer Jigjiga, ma oranayno maanta hadallada dadka qaar ay oran jireen maanta waa ma oranayo. Marka walaaladeena Soomaaliyeed aad baan u jeclahay. Maanta xitaa de haddii xitaa iyagu raalli ka yihiin ma oran karayo degaanka Etoobiya, ma oranayo xitaa, macnaha waa dad Soomaaliyeed, magaca Etoobiyaanka xitaa waa ka daynayaa. De kolley xadkay la wadaagaan waanay yihiin qabalay ka tirsan, balse walaaladeena qaaliga ah waxa ay na tuseen in ay nooga duwan yihiin kilarada ama inta magaranaysaa Etoobiya hoos tagta ee qowmiyadood inay nooga duwan yihiin oo iyagu walaaladay yihiinba ayaa halkaa inooga cad. Macnaha inaynu inagu isuurayin ba halkaa inooga cad. Oromo nooma iman, Tigray nooma iman, maxay kale nooma iman, laakiin dadkaygii Soomaaliyeed ee walaaladay haway noo yimaadeen. Wada dhalasho, naxariis iyo ismaqal bay noogu yimaadeen. Hadalkii maayirka runtii aad meel walba u ruxay ahayd: qof walowba halka aad joogto booyad, caagad, wixii gargaar aad tarayso la soo yaaca oo halkanaa maanta looga baahan yahay, halkan keena. Saas buu hadalku ahaa. Taasna waxay keentay ilaa Jigjiga ilaa iyo Wajaale in laga soo qaxo. Si kastay ahaataba, bal waxaan doonayaa hadal idigu raajin maayo, bal madaxdii iyo mas-uuliyiintii iyo dadkii tababarnaa ee gawaadhidii waday dadamiska ahaa ee nooga yimi Jigjiga caasimadii, bal hadalladoodii baan tusaynaa iyo wixii ay kala kulmeen reer Somaliland. Reer Somaliland maxay ugu abaal celiyeen reer Jigjiga iyo gurmadkooda iyo afartoodii booyadood ee ay siteen? Afartii booyadood ee macnaha saa u duuliyay ay siteen, maxay ugu abaal celiyeen? Bayla dhegeysta.
Hawshii aan annagu u baxnay ee aan walaalaha yaga reer mataqaanaa Hargeysa ama Somaliland aan ugu tagnay, wax waxqabada oo la muujin karo oo lagu faanfaano maanaan qaban, laakiin keliya waxaan u muujinaynaa inuu qalbigayagu iyaga la joogo oo aan dad isku mida nahay oo dhibaatada iyaga haysta annagana na daarayso, hal dhibna aan wadaagno, hal farna aanu nahay.
Hal dhibna aan wadaagno, hal farna aan nahay, dhibaatada iyaga haysataana annaga ana ayna damqayso. Wax lagu faanana maaha waxaanu keennay, waxaan ku faanfaanayno ama waxaanu qabanay waxqabad baa anagu ma aragno, wax yaroo dee caawimaabaan tarnay, laakiin waxa aad dareemaysaa inuu ka qajilayo inuu yidhaahdo waan idiin soo gurmanay. Waynoo soo gurmaneen sax, balse caawimadii aan indha ilay indhadaha ma qariyaan xoogganadii noo muujiyeen baa iyaga agtooda waxay ka tahay inaanay waxbaba noo tarin. Allah, dadku qiimo badanaa, dadku qiimahan ma Soomaali unbaa leh mise ma garan karo. Bal haddaba waxaynu kusii soconaynaa muuqaalka. Bal maxay haddaba reer Hargeysa iyaguna kala kulmeen? Maxay iyaguna ay kala kulmeen? Bayla dhegeysta, waa kan.
Waxyaabaha aanu xaqiijisannay ee uu maaragtay howlahan aan ka baran karana ay tahay xadkan ina kala xidhaa inuu iska yahay xad maaragtay macmala, laakiin markay dhibaato iyo dhib uu jiro uunan maaragtay ahayn. Waxaan ku kala duwannahay waxaan isu seegi karraa midnaba inuuna jirin. Waxa kale aan kusoo aragnay waxa weyaan dad mahadnaqayaan meesha ugu tagnay. Hawshii yareyd ee aanu qabannay, afar booyadood oo dabdemis aanu meesha la tagnay. Waxaan la tagnay booyado kale oo iyaguna intaa in la mid ah ayaanu meesha tagnoo biyihii ku ilaaminaya ahaa. Laakiin waxa aan meesha ugu tagnay weli dowla booyadaheennu kuwa siduu madaxweynaha Somaliland ba noo sheegaya ay ahaayeen kuwa meel fog gaadhaya, dabkii horey ka galay, walaaltinimo fara badan muujinaya. Laakiin haddana waxaan leenahay dowladdii Somaliland iyo shacabka Somaliland kaalin aanaan annagu filaynin bayna siiyeen.
Kaalinta walaaltinimaha aan isku leenahay iyo gargaarka iyo orodka iyo habeennimada iyo hawsha aan u baxnay kasakow, haddana waxaan leenahay maaragtay dad mahadnaqaya oo wax galladinaya oo le mataqaanaa hawshii u qushuucayaba ahayn oo shucuur muujinaya. Taana aad baan maaragtay anagu u faraxsannahay.
Xadka inoo dhexeeyaa wax dadku inoo jeexan oo wax xad dad kala celin kara ma nihin. Annagaa tallaabayna ilaa Muqdisho u gurmanayna, fatahaadii webiyada ee Xamar ku dhacay anagii ka gurmanaynay, dhibaatooyinkii kale abaaraha ugu dambeeyey anagii ka gurmanaynay, oo kuwan maanta iyagu noo gurmanaya, oo kuwan shalay iyagu u gurmanaynay, oo kuwa iyagu maanta noo gurmanaya. Wax hadoona kala celiyaa ma jirta. Fikirkii aragtidun baa dad Soomaalideena kala qaybisay. Ilaahay laakiin qalbiyadooda weli waa midaysan yahay, laakiin fikirkooda iyo aragtidooda ma midaysna. Alla taana bal kuwii isla gartay ku midooba Allaha ka dhiga. Waayo in laysla garto oo dee fikirkii aragtida in lagu kala duwan yahay, lays mid walba fikirkiisa loo tixgeliyo ayaa xitaa wax weyn ah oo laysfahmo. Isfahanka wax ka qaalisan ee ma jirto. Isfahan wada shaqayn baa ka imanaysaa. Wada shaqayntii way jirtaa, Soomaalinimo way jirtaa, dadnimadii way jirtaa. Dad wada dhashay bay nahay, ul iyo diir baynu nahay, dadaan iilka iyo xabaasha oo la kala dhiga mooye aan meel ku kala tegayn baynu nahay. Xitaa dad dhimashada walaala ku wada ah baynu nahay oo keenna maanta dhinta ka aasaya waa aniga, waa adiga, waa aniga, waa adiga iyo aasaya, anaa ku aasaya. Eeg, waa taa. Haddaba waxa weeye wax iyadana lagu sii farxa ah, 13 milyan mise 14 milyan oo dowladda Soomaaliya ay soo wado oo ay dheer tahay. Weliba 13-ka milyanna dheertay labadii milyan ee ganacsatadu ay ku dhawaaqday, waa 15 milyan oo kale oo soo biiray. 15-ka milyan baa waxaa la doonayaa in ay sii biirto ugu yaraan 30 milyan, 40 milyan, ilaa adigu wixii si ay sii socon karta iyagu gartaan ay tahay. Hadda laakiin saan arkayna dhowr iyo toban milyan inay hayaan, ay doonayaan lacag macnaha macquul ah oo wanaagsan oo dadnimo leh inay noo keenaan, macnaha ama Hargeysa ay keenaan oo ay ku kabaan Hargeysa. Hargeysa way soo kaban, Hargeysa way soo noqon. Waxa la waayey waa adduunyo. Maalin walba dhibaatooyinta ka waaweyn way nagu dhacdaa iyadana, oo Soomaali way ku dhacdaa. Waxayna ogeyn qaraxii Soobe, adduun iyo dadba la waayey, adduun iyo dadba la waayey. Maanta Sooba uu soo kabtay, waa Sooba, soobihii qarxay lama moodayo, laakiin dadkii lama helin, laakiin adduunyadii waa la helaa. Dad lama helo, laakiin adduunye waa la helaa, waana la waayaa. Hargeysa adduunyay weyday, waana heshay. Maa daqiiqada yar bay ku heshay. Waxay ka heshay dhexdeedii, waxay ka heshay dadkii la dhashay ku hareereysnaaba way ka heshay. Intaa ka badanna way sii tabcan doontaa. Alxamdulilah haddaanay nafa ku dhimanin, alxamdulilah haddaan nafa lagu waayin. Ilaahay dhibaatada haynaga dulqaado. Bir Rabadaan oo khayr leh oo wanaagsan oo dadnimo leh ayaynu ku jirnaa. Aad baa idii jeclahay Soomaali Maxamed. Dadkii layga beeray markasta markaa salaamta furay waxaan dhadaa waa idin salaamay dadkii layga beerayo. Ilaa goormaan lahaa maanta ma lahayna horaan u oran jiray. Dadka layga beeray waa kuwan aan sheegaya. Waxaan ogahay oon ogahay markaan lii dadkii layga beerayow, waxaan ogahay inaanan waxba kala ahayn, ka xaggaa jooga iyo xagga xaggaa jooga inuu ila damqanayaan ogahay, inaan la damqanayaan ogahay, taasaan ogahay. Aad baan idin jeclahay, guulaystaan idin leeyahay. Intaynu muuqaalka kuxii kulmi doono, inta samaha jecel, inta wanaagga jecel, inta soomaalinimada jecel, inta wada dhalashada jecel, inta qalbiyadoodu xaaran tahay ee dadnimada iyo sharafta ku nool ba aan leeyahay. Intaynu muuqaalka kuxii kulmi doono, waxaan iga tegay sidaa baan Allah. Muuqaalka iga qurxiya, like-ta iga saara, iga share gareeya, gaadhsiiya meelaha. Aad baa idin jeclahay. Dee bye bye, kaliya laba dhammaantiina.